Halkan oo ah kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay shil gaadhi, kaasi oo ay ku dhaawacmeen wadihii gaadhiga iyo weliba laba qof oo kale oo saarnaa. Ciidamada taraafiga ayaa goobta soo gaadhay, waxaana warbaahinta la hadlay islamarkaana khasaaraha ka dhashay goobtani ka warbixiyey taliyaha ciidamada taraafikada Somaliland, Maxamed Cali Cidheere.
Kulley waxaan halkan iskugu nimidnay halkan waddadan u dhaxaysa maxaa maqaaxida inanta iyo kontaroolka. Waa shilkaa dhacay ee aad arkaysaanee booyad muxuu ahaa iska rogada ah. Iska rogadaas waxaan u malaynayaa kuwii maaragtay meelahan ka soo qaadi jiray dhuxusha iyo waa caws baa saaran. Kulley waddadan cusub markaan ka warramo in dadweynaha u sheego waxyaabaha keena waa darawal xuma wey. Waddadani tacab badan baa galay, dawladdu gelisay, si fiican baa looga shaqeeyey, xitaa waa laga ilaaliyey maxay ahaydey muxuu ahaa googo'ayna waa laga ilaaliyey si aynan muxuu darawal kuu keenin. Waddadani iminka intan wiigan oo qura waa 4 ilaa 10 shil baa ka dhacay. Dhibaatadaa keenaysa waa wiigan keliya wey. Nabadgelyada waddooyinka markaan soo saaro muxuu ahaa aan iminka soo saaro waxyaabaha ka dhacay bariya galbeed waddooyinka cusub keenayaan. Runtii sanadkan way yaraadeen dhimashadu oo 182 ay ahaan sanadkii hore, sanadkana way ka yar yihiin dhimashadu, laakiin waxaa batay khasaarihii baa batay. Halkay sanadkii hore 3360 wax ka ahaayeen, halka iminka waa 4000 iyo maxay weeye khasaaruhu. Sababtaa keenaysana waxa weeye darawal xumo ka keentay weye, darawal xumo wey. Waayo waxa weeye hadduu ninku khaydkaabaa loo sameeyey, darawalba wuu leeyahay dhinaca uu marayo, haadka uu leeyahay wuu maraya, laakiin markuu waddada ku soo daayo oo xawligiisa u dhammaystiro dee dhibaato badan baa ka dhacaysa. Khasaaruhu 3 qof baa ku dhaawaca iyo gaadhigii dee ninku wadayba 3 qof baa dhaawaca, darawalkii iyo laba inan oo saaraa oona aan weli kala saarin, baadhis aana noogu maqan tahay. Marka anna waxaa dadweynaha uga digaynaa runtii waddooyinkaa cusub ee la sameeyey bariya galbeed bale ee galbeedna u baxda barina Berbera gaadha. Waxaan uga digaynaa waddooyinkaa markay maraya, waddooyinkaasi calaamaday leeyihiin, sida magaalada gudaheega maaha. Waddooyinka waa waddooyin aad iyo aad xagga sharciga loo dhammaystiray. Annagu waxaanu qabnaa darawal xumada ku timaada inaan waajibaadka sharciga la tigsan doono hadduu ilaa yidhahdo.
Sidoo kale taliyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu digniin u diray wadayaasha gaadiidka booyadaha.
Haa, waanu qaadnaa tallaabooyinkaa. Tallaabooyinkaa mar waan qaadnay maalin dhaweed waad ogeedeenoo booyadihii waa aniga halkan ku ururinay, iyagoo laftooda waa ku shoobaraynayey. Arrintaa waxaa soo dhex galay bara saabka iyo yaa soo dhex galay. Adi korrey arrintiina way noo socotaa, laakiin laba way kala bedelan yihiin. Qaarna waa baabuurta xamuulka ee booyadaha, qaarna waxa weeye baabuurta iska rogooyinka wax guraysa. Nimankaa muxuu la idhahdaa iska rogooyinka culays badan baanu saaray runtii booyadaha, iyagii oo muxuu ahaaye aanu haynin marka hore sharciga in badan khilaafsan. Maxay ahayday xagga dambe laydhka siyaadada samayn, laydhka siyaadadaa leh inta badan waanu ka gurray. Iminka waad aragteen maalin dhaweed anigii soo bandhignay inta laydh ee aan ka gurnay ee aan meel geynay ee xarada xarumahaanu ku hayno. Haddana waxaad mooddaa arrintaas inaan aanin weli kala hanin. Waxaa nooga qorshaysan inaan arrintaasi qaadna sida caadada noo ahayd, aan wiigan ama wiigaga soo socda horena waanu wadnay inaan hore wax uga qabanno haddaa la yidhahdo.
Ibrahim Jooga, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.